Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin, meel kastoo aad nagala socotaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin iyo wakhti kastoo ay idin tahay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii caafimaadka oo hadahan oo kale aad kala socotaan shaashadda telefishinka Horn Cable, islamarkaasina, daawadayaal, aanu had iyo jeer idiin soo casuuno dhakhaatiir kala duwan, sidoo kalena aanu idiin soo xullo mowduucaanu isleenahay hadba waa muhiim, islamarkaasina bulshada waa looga faa'iideyn karaa. Haddaba toddobaadkani amaba caawa barnaamijka, haddii Eeb ogolaado, waxaa marti iigu ah Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaan dhakhaatiirta reer Somaliland, wakhtigana xarun caafimaad ku leh magaalada Hargeysa, dalal badan oo caalamkaana runtii soo maray, qaar ka midana ka soo shaqeeyey. Haddaba daawada, intaynaan u gudagelin mowduuceenna caawa oo aynu ku falanqeyn doono cudurka COVID-19 ama cudurka coronavirus, oo ah runtii cudur sanadkii ugu dambeeyey dunida saameyn xoogan ku yeeshay, in ka badan 1 milyan oo qofna ay ku dhinteen, dad gaadhaya 39 milyan iyo dheeraadna ay xanuunkaasi la nool yihiin amaba ay qaadeen intii uu jiray. Haddaba intaynaan mowduuca u gudagelin iyo su-aalaha aynu dhakhtarka weydiin doonaba, waxaan soo dhoweyn doonaa Doctor Axmed Xaashi Faarax oo inoo soo koobi doona taariikh nololeedkiisii iyo sidoo kale heerarkiisii waxbarasho iyo goobihii uu ka soo shaqeeyey. Doctor, kusoo dhowo Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantahiin TV, Cable TV. Waxaa weeye anigu iskuulka hoose, iskuulka dhexe waxaa kusoo qaatay magaalada Cadan iyo Yamanta Koonfureed. Iskuulka sare sanadka hore waxaa ka galay iskuul loona jiray Aden College Cadan ah, laakiin ma soo dhamaysan. Waxaa wadanka imi kabada Sheekh, secondary Sheekh ee magaalada Sheekh ku yaal ayaa form one ka galay ilaa form fourkaygii. Kabacdii hawsha qaranka galay. Kabacdii dufcaddii ugu horeysay oo medicineka gala ayaan ahaa.
Markaa taariikhda xilligaa goormahayd?
Waxaa galay 73-kii. Waxaa ka baxayna 77-kii December 15-keedii. Although markaa jaamacadda aan ku jiray dhibaato siyaasaddii waxaas iyo xabsi waxooyin igu soo gaareen, laakiin Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu iga saaray. Markaa ka baxay jaamacadda, waxaan qofkii ugu horeeyey oo shahaada dhakhtarnimo wadanka Soomaaliya oo jaamacadda Xamar ka qaata ah, qofkii ugu horreysay.
Qofkii ugu horeeyey ee Markaa xilligaa qof Soomaaliyeed ee heer jaamacadeed gaadha ee jaamacad ka baxa dhakhtarnimo barta.
shahaado qaata. Qofkii ugu horreeyey oo shahaadada qaata aan ahay.
Ayaad noqotay.
Taas jaamacaddii iyo maamulkii haystay jaamacadda waxay ugu abaalgudeen inaan jaamacadda aan ku noqoto, inaan ka shaqeeyo oo macallin ka noqdo.
Marka waxay ahayd jaamacaddii ummadda.
Ummadda, ha. Oo markaa qeybtayda aan marka dambe takhasuska ka noqoyo ay iigu wareejiyeen oo leeyahay af Ingiriiska leeyahay internal medicine, af Carabigana leeyahay baatini. Oo markaa isbitaalka Digfer qeybta jaamacadda ayaa ka mas-uul ahaa.
Markaa waxaad baratay cuduradii guud.
Marka hore waa cuduro, dhakhtar kasta cudurada guud buu bartaa, waa jaamacadda marka hore. Marka midna meeshuu ku haraa oo dhakhtar guud buu ahaa, sida dhakhaatiirta inta badan boqolkii 99 qodna takhasus kale u qaata, takhasus kale oo 5 sannadood oo internal medicine aan qaatay.
Qofna takhasus dambe
Kelmadda internal medicine af Soomaaliga waa adag tahay, af Ingiriiska waa la yaqaan waxay tahay, af Carabeedka waa baatini waa la yaqaan, laakiin af Soomaaliga waa ku adagtahay. Haddaa soo kobo, waxaa weeye cudurayaasha wadnaha, keliyaha, wixii jirkaaga ku jira, maskaxdana ha noqotee, ayaa dib takhasus u qaatay aan qalin ahayn iyo dumar si waxaasaan ahayn, gynecology Ku jirin, infectionka waxaasaan ahayn.
Cudurrada dumarku aanay ku jirin.
Marka ama cudurayaasha la isqaadsiiyo sida coronavirus waxna way soo dhexgelayaan, cudurayaasha wadnaha oo dhan baa soo gelaya, cudurayaasha kelyaha, cudurayaasha qanjirada thyroid gland iyo kuwa sokorta, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka waa takhasus 5 sannadood ah ayaa qaatay, anigoo jaamacaddana macalinka ah jaamacaddii Soomaaliya.
Ayaad qaadatay.
Kabacdii mashaakil dee wadanka jirtay ayaa igu kaliftay.
Dhibaatooyinkii markaa waddanka ka dhacay.
dhibaato wadanka jiray iyo dhibaatooyin hore oo mar hore igu dhacay, jeelal aan galay, waxaas baa igu kalifay inaan wadankii ku noqon kari waayo. Iyo aan ka Laygu kalifo anigoo Rooma jooga inaan wadankii ka tago, leanna warar ku jiro ku saabsan anigoo jeclaan waddankaygaan ka shaqaysto, ilaa wax wanaag ku si wanaagsan ugu noolaa ayaa duruuftii iyo maamulkii dhibaatooyin ii keeneen aniga ii personal ah oo wax iigu xirayeen.
Oo aad ka tagto waddanka. Ayaa markaa sababay inaad wadankii ka tagto oo aada waddan kala gasho.
Marka waxaa tegey Sacuudiga, xoogaa baa soo shaqeeyey. 91-kii baa marka hore waa tii Siyaad Barre meesha ka tegey. Waxaa tiri marka hore waa loo malay Soomaalida noqotay Xamar tag. Dee waa tii inagu aan go'nay, inagii go'nay shaqaalada dhib waxay Hargeysa kaale iyo waddankaa ka shaqey. Waa tii dagaal sokeeye dhacay, rabshad sokeeye. Tiina dee tii hore iyo dhibaatooyinkii hore xusuusumay taan. Marka waxay tii meeshii rajo lagu noqta ma jirtee, waa aniga Kanada u goostay. Halkaas baa jaamacadda qayb ka qontay, takhasus kale ka qaatay. Marka halkaas Canada laba kabacdi waddankaa kusoo noqday. Anigoo mid walba dee waagi hore aan ka shaqey jiray iyo dadkayga baahida dadkayga iga qaban badan magartay ogaa iyo baahida iyo wixii dee waddanka u qaban jiray markaa Xamar ka shaqey jiray ogaa iyo siday dakhaatiirta takhasuska qabaan waddanka ugu yaryihiin, takhasuska runta ah ama Soomaaliya ama Somaliland ay ugu yaryihiin og ayaa igu kaliftay waddankay kusoo noqto. Marka halkan aa jooga, mar walba Canada tagaa, laakiin xaruntan Hargeysa Canadian Medical Center.
Sax, waxaad ka howlgashaa xarun adu aad aasaastay oo laydhaa
Anigii, xaaskayga iyo saddex caruur oo aan dhalay oo dakhaatiir Canada ka jooga, saddexduba dakhaatiir Canada ka shaqeeyaan, iyo xaaska inteeda meesha isla maamulna.
Marka ugu dambeyn cisbitaalkaasaad iminka joogtaa, halkaasaad dadka ku dabiibtaa. Waayahay daawadayaal, bal si toosa ayaynu u geli doonaa mowduuceena caawa ee Dhakhtar Axmed Xaashi Faarax aynu ka wareysan doono, oo ah cudurka COVID-19, oo runtii aynu ognahay in mar kale uu dib u soo laba kacleeyey, iyada oo muddo lala tacaalayey, in haatan uu wadamo badan dib ugu soo noqday, Maraykanka, Ingiriiska, wadamo badan oo Yurub ka mid a, oo inta badan aan imika aan aada looga soo sheegin qaaradda Africa, laakiin lafteeda uu ka jiro. Haddaba doctor, haddaynu si toosa mawduuceena caawa aynu u gudagallo, bal waxaad ka warantaa guud ahaan dunida saameyn intee leeg ayuu cudurka COVID-19 ku yeeshay, hadday noqoto dhimashada dadka uu soo gaadhsiiyey, saameynta caafimaad uu yeeshay, saameynta dhaqaale uu yeeshay iyo guud ahaan dunida dhibaatada ku keenay.
Horta dunidu marka muddo joogtaba dhibaato ay dadku geystaan ayaa loo maleeyay inay Ilaahayna wax ku tusayo, cibre Ilaahay ku tusaya. Waxaa maleeya cibradihii Ilaahay mid ka mid ah inay tahay cudurkan wuxuu ku xun yahay cuduraa HIV, balaayo soo martay, cuduryaal kale soo maray. Kan waa dilaa, kan waa dilaa, dadka dilaya si fudud u dilaya. Marka maa cudur caadi maaha, waa dilaa. Micnaha waxa weye dadku dilayaa intuu ku dhaco HIV muddo qofka qabaya, dadkuna si HIV dadun bay uu saameeya, laakiin qof meel ka qof ka baraaraya, qof ka fakaya, qof kale ma jiro, qof isilaali kara ma jiro. Haddaan dee wixii dakhaatiirtu taladii ay siiyaan qaadan, qof ka fakara muslim gaal qof uu ku dhacay ma jiro, ilmo iyo waayeel qof uu ku dhacay ma jiro. Dhalinyarada ugu daran iyagoo aada ugu badan yahay. Marka qof uu dhaafayo ma jiro. Marka qofna muslim baan ahay igu dhici maayo ma dhici karto, gaal baan ahay igu dhici maayo ma jiro, oday baan ahay igu dhici maayo, ilmo yar baan ahay, dhalinyaraan ahay, qof walba ku dhacaya, qof walba nuu dilaya. Haddaa dunidan horumaray haddaa eegno, waa waddan walba waxay tiriyaan sanad walba, waxay yidhahaan sanadkii 1919, 2019-kii intaas qof cudurkii noogu dhimasho badnaa, dhimashada weyn noogu keena kaas bahaa. Cudurkii labaad ee dhimashada ku xigay waa kaas bahaa. Cudurkii ku xigay kaas buu ahaa. Cudurkii marka wadan walba sanadku markuu dhamaada cuduryaashii dhimashada lasoo diiwaan geliyey ayay sheegaan sanadku markuu dhamaan. Mushkiladda uu COVIDku leeyahay, COVID-19 leeyahay, isagoo matal Maraykan weli 9 bilood, 6 bilood iyo xoogaa jooga, March buu run ah, February buu run usoo bilaabmay, 9 bilood, 8 bilood weeye, sanad weli ma dhammaan ayuu intuu lama aragna taariikhda welina lama hayo, ma jirin taarikh ku maqan. Matalan 2019 waxba kuma qornayn, cudurba kuma qornayn, liiskaba kuma jirin. Inuu yahay maanta cudurka saddexaad ee dadka dila Maraykanka, welina sanadku dhammaan. Haddaa inii soo wadanku cudurka ugu weyn sanadka hore loo dhintay Maraykan waxaa cuduryaasha wadnaha ku dhaca, waxaa ku xigay cuduryaasha kansarku keenaan, waxaa ku xigay cuduryaasha gabowga waxaan keenaan. Maanta isagoo bilo u harsan yihiin sanadkii oo loo maleeya ka labaad ama ka koowaad inuu noqon karo lama oga, ayuu kii saddexaad noqday oo labaa ka sareeya dhimashada sanadka Maraykan dishay. Yurub haddaa usoo noqono, waa kii shanaad buu noqday dadka dila maanta, welina sanadkii ma dhammaan. Waa loo maleeya inuu boodo ka afraad ama ka saddexaad. Marka taas cibraha lagu qaato. Inagu ma ogin, lana inagu ma naqaanba intiina ka dhimatay, wixii u dhintay ma garano. Afrika oo dhan waa sidaas, laakiin dadkii cilmiga lahaabaa iyo dee meel gaaray ayaa ka hadlana. Marka cudurkan qof walba ha ogaado inuu dilaa yahay. Haddaa talaabooyinka takhaatiirta qaada weydidna inuu ku haleelayo, si xunna ku haleelayo. Marka shakino kuma jiro. Qaar baa maalin dhawta arkay, anuu Kanadaa jiray, magaalada dad baa ku arkay. Waxaan adal maxaa isku banqaada u baqsan yihin? Waxay yahay annaga muslim baa nahay, cudurku naguma dhaco. Waxaan wax la yaab leh, muslim baa nahay, cudurku naguma dhaco. Oo ka soo qaad 23-ka wadan oo cudurku uu waxyeelayay, ilaa toddoba wadan oo muslima ku jira.
Oo wadamada ugu badan.
Ka soo qaad ha ugu badan kuwa toddoba, 23-ka wadan oo ugu badan wuu haleeleeyey, waxaa ku jira toddoba wadan oo muslim ah. Ka soo qaad muslimka Kanada waxataa muslimba maaha, muslimka Ingiriiska jooga waxataa muslimba maaha, muslimka jooga maxay Yurubta kale waxataa muslimba maaha. Kuwaas way ka soo qaadba, laakiin kuwa Bakistan jooga ma muslim ahayn oo kuma tobanayaalka kun ka dhinteen, 400,000 cudurku ka qaba. Mise kuwa Sacuudiga joogaan baa muslim ahayn?
Tusaalaad soo qaaday.
Ha, tusaale, miyaa 400 oo Sacuudiga oo bukooday iyo 60,000 oo ku dhintay miyaa muslim ahayn? Mise Iiraan nus milyanka ku bukooday iyo 33,000 oo ku dhintay miyaa muslim ahayn? Mise Bangladesh baa dadkeeda ahayn? Mise Ciraaq ba ahayn? Marka taas dadka wada annagu muslim baa nahay oo cudurku nima de taas baa beenayeysa.
Marka cudurkii cid walba wuu ku dhacayaa, muslin iyo gaalba wuu ku dhacayaa.
Gaal iyo cid walba.
Sax.
Yaa noqon Trump oo kale oo yidhaah anigu iyo dadkayga waa ka adagnay, iyagoo ugu badan yahay. Kuwa kale markaa u eegtay, xisbigii kale u eegtay, iyagoo u badan yahay. Mar tan cid uu dhaafayo madaxdii waa aragtay Yurub oo madaxteedii waa aragtay oo Yurub iyo Kanada iyo cid walba madaxtii buu raaf wax ku dhacaya, yaan u dhimanba, laakiin wuu ku dhacaya. Marka qofuu dhaafaya ma jiro.
Faafitaankiisa markaynu intaa kaga nimaadno, dhibaato intee leeg oo dhinaca caafimaadka ama maskaxda, maadaama dadku ay cudurkani ka naxeen, cabsi badanna ay jirtay, bulshada saameyn intee leeg buu ku yeeshay kulata?
Intaas intaa soo gelin, su-aal baa mar weydiis, waxay tidhi qaboobihii miyuu badaaya? Waa loo maleeyay inay wax ka jiraan, laakiin waxna way ka maqan yihiin.
Sax, xilliga qaboobaha cudurkii miyuu sii faafaya?
Maya, qayb baa loo maleeyay runtahay, lanno markii Maraykan iyo Kanada iyo Yurub ku bilaamayay qaboobihii ma ahayn waxa uu dadka aada u dilayey, waxaa jilaalkii ma ahayn, gugii buu ahaa, spring waxay gaaladu spring buu ahaa, March buu ahaa, waa kuleelii. Marka inaga kuleel ahaa, markuu ina helay kuleel ahaa, qaboobe ma ahayn. Markuu dadka aada u dilay, dadka uu marka hore waa uu dilayey Maraykan, qaboobe ma ahayn. Qaboobaha waa qayb bay ka noqotay, laakiin waxa weeye markuu dadkii u leebay, dadkii xukamo adag lagu gacan adag lagu qabtay oo makhaadihii baa la dilay, meelihii night clubki baa la joojiyey, wixii oo dhan baa la xukum la xiray. Markii dambe dadku ay dabceen, markay dabceen buu isagu uu ku dhameeyo soo baxay.
Markiibay dadku isdhigteen oo Laakiin doctor, waxaa jirta in dhakhaatiir badan ay sheegayaan in kulayluhu uu fayraskan wax ka tarayo.
Isdhigteen.
Taa lafteeda maanay meesha ku jirin?
Kuleelo oo dhan maaha.
Waxaa jira waxa ultraviolet ah oo qoraxda Ilaahay qoraxdayna siiyey, oo qoraxda la socota, oo harku marin, oo gidaarka marin, oo muraayada marin, laakiin qoraxdaas hadday bannaan uu fadhiisto qofku, ultraviolet, marka qofku hadduu matalan uu cudurka haysto, uu qufaco, uu dhulka ku dhufo, ka soo qaadba, ultravioletkii baa dilaysa bahalkii.
Fallaadhii cadceedda markaa dilaya.
Markii falaadhihii cadeed la socotay ultraviolet baa dilaya. Marka mata faafistiisaas dee bannaan wuu jooga qofku, bahashiina way joogtaa. Marka intay falaarahaas haysano, laakiin marka daruur jirto oo kale falaadhihi ma jiraan. Inaguna inta badan waa leenahay, marka inaga qaboweyn kuleelahayna baa inta badan cirku wuu furan yahay. Marka falaadhihi way jira ultravioletka haddaa is ilaalino dee qofka haddii matalan makhaayadaha ama cusbitaalaha ama waxan haddaa loo dadka banaanka fariista, qof walba banaanka ha fariista, dee wuu yaraayo cudurkii. Laakiin haddaa meel huur gashid
ama dadka isku dhawaadaan
ama dadka isku huur gashid oo dad oo qoraxtii iska xirtid, marka waa wax qoraxta la socota ultraviolet waxay bahalka wax yeelaya oo qoraxta wax la socota har wuu diidayaa, daruurtu way diidaysa inay marto. Marka daruur hadday jirto wixii ma jiraan, har haddaa joogto wixii ma jiraan, haddaa guri ku jirto wixii ma jiraan. Marka kuleelihii gurigaaga hadduu ifaan farta xaraaradu tahay maaha, waa kaas weeye.
Sax. Haddaynu u gallo ood ku soo noqoto bulsho ahaan, dunida saameyn intee leeg buu ku yeeshay marka dhinacii caafimaadka iyo dhinac walba la eego?
Horta dadkii dunida oo dhan dee dhibaata ku yeeshay. Dhimashadii waa qayb, cudurku waa qayb, laakiin dadki waxaa layihi ha isu teginaa la yidhi, qaraabadii waxaa la isu teginayeen, qof keli noola waxaa la keli noolow. Dee taas cuduryaal badan oo cuduryaasha psychologiga, psychiatriga ayaa dadka ku batay, oo loo maleeyo inay qaar badan baqdiin,
Cudurrada cabsida ah, baqdinta.
waxa weeye phobia, cuduryaal badan inuu qofku intaas fikir iyo baqdiin iyo walaac iyo waxaas ku jiro, oo qaarna cudur ku noqoto oo qaar badanna ku noqotay. Waxaa kale la ogaaday reerihii baa meelo badan reerkii baa isla joogaya. Marka meel meel waxaa lagu arkay inay guurkii baa uu shaki ah mushkiladda, ninkii naagta baa guriga jooga banaan u bixina. Marka qabsashii iyo caruurtii inay isqabshada siiyeen inay badatay oo ay badatay oo furniin uu qayb ka qaatay.
Isqabashadii baa badatay.
Si kale guurkii baa yaraaday, oo waxaa la yidhi dee dunida oo dhan guurkii dadkiisa arki maayaan. Marka waxooyin kale oo badan oo social ah ayuu dadkii ku
Marka waa saameynta bulshada ku yeeshay
oo badan oo ahayn cudur ahaan, isaga maaha, laakiin wuxuu isagu keenay. Midda kale dee even masaajidkii salaadii laysuma diidin, oo aniguba March markii dad baa lahaa masaajidka la jooji, wax la jooji, anigu waa ka soo horjeeday. Waa ogyihiin masaajidka haddaa sida hab wanaagsan loo sameeyo, oo barnaamij baa TV si hore baa jiray aan ku sheegay ani may masaajidka la mamnuucin, lana kaladaba masaajidka lama mamnuucin, laakiin waa inaa nidaamka masaajidka la galaa, oo meelaha iskuulka nidaamkii la galaa, oo meelaha oo dhan nidaam la galaa. Masaajidka waana la tukadaa shanta fard, shanta waqti fardka la tukadaa, laakiin qof walba oo salaan iyo meel sheeko iyo meel salaan iyo waxaas noqon. Iskuuladii baa hartay. Kanada haddeeto cudurka uu ku soo maartay mata magaalada anigu London, Ontario, wiigag sida Hargeysa maaha ama Soomaaliyeed maaha, dadka waa la baaraa, joogta loo baara. Wiigag baa la waayi jiray cudurkii, oo markaa dadka laga qaado mata 10,000, 8,000 baa la baari, waxbaa laga waayi jiray. Jaamacaddii baa dib loo furay. Jaamacaddii markaa dhalinyaradii baa magaaladii timi.
Marka waxay sababaysaa in dadkii mar kale ay dib isku dhex galaan oo isu socodkii uu bato.
Markaa dhalinyaro meesha hablihii wiilasha meesha isku bateen, dee balaaya qaarkood qaar balaayaa ku jira, cudurkii meesha dib u sii balamaya, leanna meelaha jira oo cudurku u gaara oo ku badan yahay, oo matala Kanada oo kale hadda la xiray, waa meelaha night clubka, waa meelaha makhaayadahan musica la garaaco, wax laga garaaco, waa la mamnuucay Kanada. Marka iyagaa u badan, waxaa u badan meelaha jira, waxaa jira meel goob Kanada ku taal oo gobolkayga ku taal oo 5,000 oo qof ka qaadeen, meel ay ka qaadeen, leanna goobta waxaa jira hablo isqaawiya Marka ina meeshaas ba dad baa tagay, 5,000 oo qof baa ka qaaday meesha maamiyay tegi jireen, inan bugtaa ku joogtay, dadkii bay faafisay.
Dad ha sax, dadkii markaa gaadhay.
Marka waxa weye meelahan xiran iyo meelaha baararka, inagana meesha layna ka heliyo oo muhiim aan dadka u tilmaamayo waa meelaha qaadka lagu cuno oo guriga qolka yar oo 50-ka nin fadhiisay qaadka cunayaan, inantuna shaaw iibiyeyso.
Sax. Sax.
Waa arrinku arrinkii uun magarta arrinku maanta
Sax. Isku dhawaanshihii baa ayaa imanaya haddana.
maya.
Hagaag.
Marka dowladda waxaa weydiisaa inay meelahaas lano annagoo dhan waa noo khatar. Awood ma lihin caafimaad inaa cudurkaas ka awood dhaqaale ma lihin, awood waxaas ma lihin. Marka meelahaas laakiin awood ma inaan iska xidhin. Qofka gurigiisa ku qayla ha ku qaylo, laakiin makhaayadahan qaadka banaanka oo dhan in la baabi'iyo.
In la yareeyo. Sax.
Sidaa meelaha night clubka loo baabi'iyey iyo meelihii khamaarka lagu cabi jiray, khamaarka lagu cayaari jiray iyo meelihii khamriga lagu cabi jiray loo baabiyey, Kanada loo xiray, inaa meelaha qaadka lagu cunona, laakiin masaajid shuqulkuma laha.
Sax. Waa hagaag, waa hagaag doctore. Haddaba maadaama markii ugu horreysay cudurkani uu dad badan dilay, dunidana uu si dhib yar ugu faafay, laakiin dadaalkii ay sameeyeen dowladaha waaweyn iyo dadkoodu xanuunku uu yaraaday oo uu hoos u dhacay. Iminka waxaad moodaa in cudurkii amaba uu yahayba in dib uu soo noqday, wadamo badan uu ku soo noqday. Doctora, maxaad is leedahay cudurkan iminka xilligan laba kaclayntan dambe way ku keentay?
Dee saa uu sheegay, matalan xooggii lagu hayay bahalka iyo matalan Juun markaa tagay Canada, Juun baa tagay Canada, gurigaaga kama bixi karin, haddaa cunto doonayn ma kama bixi karin. Juun baa la balaabilayay, 10 qof waa isu iman karaa. Juun marka dhamaad baa shan waxaa layihi midda kale waxaa layihi aroosaashiiba 10 qof, 20 qof, meelihii night clubkii baa la bilaabay, meelihii kalaa la bilaabay, waa la furfuray. Furfurkii baa dhibaatada la socota. Laakiin haddii tii lagu wadahaa xoogii lagu hayay waxaa maleeyaa uu yaraa ma dadku sanad gudeed way ka adkaa karaan.
Marka waxaad leedahay xayiraadihii la dabciyey ee isu socodkii yimid iyo wixii baa sababay in mar kale cudurkii uu soo noqdo.
Wuu joogay, wuu soo bato.
Laakiin in soo laba kacleeyo, haa, si fiican. Doctore, haddii aan halkaa aan ku noqono, inta badan dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan wadamada qurbaha, dadkayna daawanaya kulley wayna maqlayaan, dadka Soomaalida waxaa runtii lagu dhaliilaa inaanay qaadan amaawiirta dhinaca caafimaadka uga imanaysa dalalkay ku nool yihiin. Taasina la leeyahay waxay sababtay in dad badan oo Soomaaliya ay wadamada qurbaha ku dhintaan. Maxaa sababay amaba keenay dhaleecayntaa loo jeedinayo dadka Soomaalida oo wadamada qaar dadka Soomaalida si toosa ay ugu dhaleeceeyeen inaanay qaadanayn fariimihii caafimaadkii la siinayay? Maxaa keenay bay kula tahay in dadka Soomaalidii ay sidaa noqdaan?
Hadda wadamadan bay ku loodan tahay.
Sax.
Inta badan Soomaalidu dee masaakiintay ku jiraan wadayaasha, marka dadka ugu dhaqaale liita ay ku jiraan.
Sax.
Waa dadku cudurkuna inta badan haleelo, leanno waxay degeen guryo fooqyaal ah oo gurya guri keli keli ah oo reerka u bannaan oo iyagu keligood degan yihiin ma deganaan.
Ma jiraan.
Sida villooyinkan waxaan ma degaan, waxay degan meel 40 dabaqa ama 30 dabaqa ay degan oo dad markaa meeshaas meelaha uu markaa taas waa qayb.
Oo dad badan ay isugu yimaadeen. Sax.
Midda labaad qayba wax weeye, Soomaalidu haddaad tiraahid haysu tegina ma yeelaan. Soomaalida halkan joogay kuwaas ogana waa been, waxan baa been, waxbay aaminsan yihiin.
Sax.
Dee waa arkaa dadka horta iyagu baa dhimaya, ma garata. Midda kale oo jirta waxa weeye cillad kale jirto Soomaalida iyo dowladahan oo qayb ka qaadan karaysa, waxa la yidhahaa vitamin D ultravioletka. Markii ka hadlayay marka ka hadlay qoraxda waxay samayso oo jirka u samayso ayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan ku yar.
Ee qoraxda, sax.
Dadku bahalku uu wax yeelona hadduu ku dhaco aad wax u yeelo waa dadka vitamin D3-gu ka yartay. Waa wixii qoraxta taa qoraxta sheegay oo jirka waxaa labaa iyagu jirkaaga banaanta in qoraxta ku dhacdo, marka jirkaa samaysta haragaa sameeya.
Haye.
Marka vitamin D da Soomaalida, marka dadka vitamin D da ku yar yihiin waa dadku aad u abaara. Marka waa fuqirka iyo sida fuqirka iyo meelahay ku nool yihiin oo liita. Maraykankana haddaa Maraykan gaar ahaan usoo qaato, dee caafimaad hab caafimaad ma haystaan. Ninka Soomaaliga Kanada ee jooga Maraykan inta badan iyo ninka Hargeysa ama Xamar jooga Dee awood caafimaad oo wanaagsan waxaa la ninka Hargeysa Maxamed nino koos iskama bixi karoba. Marka cisbitaalkii ilaa uu ama uu dhimayo ama aada u bukoodo cisbitaalkii tegi karmayo lano kumaanku ma
Markaa dhaqaale la'aanta sababase lafteeda taa leedahay.
Qayb.
Sax. Waa hagaag, doctore. Iyada lafteeda waxaa jirtay in cudurkani intii uu socdo dhan tallaalkiisa ama ka hortagiisa la raadinayay, dhakhaatiir badan iyo wadamo badan baa ku howlan. Taa lafteedu halkay maraysaa? Cudurkani hadda ma la helay waxyaabo lagaga hortago? Maxaad ka ogtay?
Tallaalka coronavirus waa reer buu yahay, reer waa qabiil oo kale, waa family, waa reer qabiil. Mid baan naqin inagu, qaar baa waa garan kuwii durigaynu ku dhici jiray. Haddaa xusuusatid ama haddaa qof walba ogyahay, dee durig waxaa loo malaya qabooba inuu saddex afar jeer kugu dhaco, mar qura kugu banaa laba inuu kugu soo noqto.
Inuu xilliyada qabowga soo noqnoqdo.
Oo qofka ku soo noqnoqoto laba saddex
Ama uu ku raagaba.
Ama ku soo noqoshada laga hadlaya. Maxaa soo noqoshada keenay? Waxa weeye jirku immunity uma samaysto. Immunity intuu socoto la garab hadduu samaysto antibody wuu samaystaa la dagaalama cudurka, laakiin imisuu haraya jirka ku haraya bilo, bil, 2 bilood, hadday waali noqoto 3 bilood. Marka haddaa tallaal la sameeyo, dee imise jeer baa la tallaaya qofka?
Marka waxaad leedahay haddii tallaalka laftiisa la soo saaro, cudurkii uu joogaya, uu soo noqnoqonaya.
Laano waana talaalkii maano la talaal, laakiin weli lama hayo. Jirku difaac ma samaysto, qofka ku dhaco dib ugu dhacaya. Sidii durigu markuu kuu dhaco dib ugu dhacay ayuu hadda dad badan oo cudurka ku dhacay dib kale ugu dhacay, mar kale ku dhacay, lan waa durigii, waa durigii. Coronavirus waa virus. Corona waxaa la sheegaya waa taaj buu leeyahay. Taajka maanta boqortooyada la saaro ayuu madaxa ayuu jirkiisa u socto waxa taaga oo kale. Marka waa reerkaas, reerkaasini qofka ku soo noqnoqta. Marka tallaalka waxaa dibaya waxaa weeye tallaalka hadda qofkii lagu mudo horta dee dhibaatadiisii, wanaagiisii, faa'iidadiisii intaa la haddii la sameeyoba oo la ogaado in dhibaato lahayn, waxba lahayn, taasna looma hubaba. Imise qofka hayaya, imise waxtaraya, ma mar buu u baahan inaan la tallaalo, ma saddex hepatitis B, ma saddex jeer buu baahanyay, ma shan jeer buu baahanyay, ma 10 jeer buu baahanyay, lama garayo. Marka taas baa tallaalkii hortaagan. Doonana ma jirto, dawana ma jirto, ilaa hadda dawo asli ah oo la hayo ma jirto. Wax laysku qof walba waxbuu isku qasaa, laakiin dawo la leeyahay cudurka ama ka hortagaysa
Sax, oo ilaa hadda la soo saaray ma jirto ayaad leedahay. Doctore, haddii aynu ka eegno dhinaca wacyigelinta oo imika ah arrimaha ugu muhiimsan ee dadku ay u baahan yihiin, maadaama dadkii cudurkii ay dhayalsanayaan, wacyigelintii faraha badnayd ee markuu cusbaa jirtay aanay jirin oo imika ay wacyigelintiisii yar tahay, dadka maxaa la gudboon maadaama cudurkiina uu jiro, uu soo laba kacleeyey? Maxaa la gudboon dadka looga baahan yahay?
Horta Soomaalida ama markaa haddeeto muddadeed waxayna Hargeysana ma jiro, Soomaalina ma jiro, Somalilandna ma jiro, Soomaaliyana ma jiro, gobol waa been. Inagoo eeg Kanada oo kale, intaasoo kunba maanuba la baara. Inagoo lama baaro, dee awooddaas malin kumaanku kaas la baaraya magarta. Marka ma baarno. Marka qof kasta wax iska shakiyaba cusbitaalka dowladda, dhakhtar. Waxaa kaloo muhiim ah oo muhiim ah oo aada muhiim ah, qofkii ama Somaliland ama Yurub iyo waxaas ka hadli mayo, ama Somaliland ama Soomaali ama dhulka Soomaaliya degan, sharci baa dunidu samaysatay cudurka ku saabsan. Haddaa bukootid, meeshay dowladdu ugu talagashay tag, meel kale ha tegin. Innaga Somaliland waxay ugu talagashay cusbitaalka Hargeysa, cusbitaalka guud. Takhaatiirta waxa weydiisaya oo dadka weydiisaya qofkii shaki cudurkaas qaba, dakhtar dawaba ma jirto, maxaa daweeyeysaa? Inaad dhakhtarka guud u dirtid oo la hubsado. Ka Burco joogo inuu dhakhtarka guud oo Burco, haddaa shaki ku yimaado, qofkii shaki ku yimaado waxa weeye inuu dhakhtarka guud uu tago ama Burco. Alxamdulilah, dowlad way dadaashay. Burco, Boorame, Berbera, Ceergaabo, Laascanood alaabtii baa ta lagu baariyey. Marka qofkii dhakhtarka le anigu hadda dawaba ma jirto, dunida dawaba ma hayso. Haddaa dawo helno dee maleniyo billionaires baa noqona. Marka waxa weye qofka ka shakidid, dhakhtar haddaa tahay ama nurse tahay ama qofkii iska shakiya, waana meesha aniguna aan noqdo. Hadaa qofkii aan ka shako, waxa uu diray cusbitaalka guud.
Haddaa Hargeysa joog, ka Hargeysa. Haddaa
Mar walba halkii loogu talagalay inuu qofku tago ayaa muhiim.
ee dowladdu ugu talagashay Haddii kale wadanka khasaara u keenay, khasaara aan ka bixi karayn oo dhibaato aynu ka ogaamayna intayna ka bugta, cudurka wuuna ku faafaya, khasaare weyn ayaa dadkeeni ummadeena u geysan. Haddaa dhakhaatiir ama nurse ama shaqaale caafimaad nahay, haddaan taladii dowladda aan raaci weyno, masiiba wadankeena wadna dhibaata u keenana. Haddaan taas aan samayn, dadka waxaa laga rabaa, haddaa shakitid, haddaa qandha yar ku qabato, haddaa qof isku aragtid socto maalmin, haddaa neefta ku qabsatay haddaa aragtid, haddaa dareenkii urkii ama dhadhankii kaa tagay, haddaa neeftuur isku aragtid, haddaa diiqada ku aragtid feeraha, cusbitaalka guuta, cusbitaalyaasha tag. Ha u tegin dakhtar, cusbitaalka tag. Haddaa qandha, cusbitaalka tag. Dakhtarka halkaas baa jooga. Dakhtarkii ahaa aniga ha iman oo dakhtar kale ha u tagin, cusbitaalka guud tag, halkaas tag, halkaas baa lagu eegaya. Ma garatay? Midda kale, saddex xood baa layna ka rabaa bahalkan inaan gashano. Kow, laba, inaan kala fogaano. Saddex, waxaa la rabaa inaan mar walba falxalano. Xaruntayda meel falxal baa ka samaysanay. Dad baa yidhi, uma nijaas baa nahay, maxaa u falxalana? Horta anigu nijaas bay, ininkuna nijaas mayne. Falxalku waa danteen wey. Qandhada waa inaa laka dakhtar kasta qandhada qofka ka ega, falxalkii uu meel u sameeya. Qof kasta oo cusbitaalka ama meel kasta, waanu qof kastana gurigiisa iyo meeshiisu markuu tago waanu falxashaa. Falxashu maaha inaa nijaasa. Waxaa nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, kama nabigana kama wanaagsanin. Wuxuu markaa hurdada ka tahay falxalo, markaa cunta falxalo, marka gurigaa galo wax walba falxalo iyo weysadii. Marka falxalkii waa inaan ku dadaalna, kala fogaashadii waa inaan iyo bahalkan inaan isticmaalno, waan ku dadaalno.
Waa hagaag doctore, inta cudurkan uu socday baa waxaa jiray waxyaabaha qaar ay dhakhaatiirtu ku sheegayeen inay brobagando xanuunka laga faafiyey ay yihiin. Waxyaabaha aan salka lahayn ee cudurka laga faafiyey maxaa ka mid ah ee dadka looga baahan yahay in laga wacyigeliyo?
Waa ugu horeeya dawadii baa haya, dawada cudurka baa haya, taas waa been. Waa sida kule dawladda sokorta ayaa haya. De haddaad dawo sokor haysid, hadeer mid baa ku yidhi, haddaad dawo sokor haysid, de hadeer aan isla eegno, hadday run noqoto haddee bilyaneer baa noqona. Dunida 300 oo milyan oo qof baa u buka, intaas baa lacagtooda haddaa qof walba dollar ka qaadano, bilyaneer baa noqona. Marka waa ka dawa haya, ama biyaa ku daadiya, ama wax kale ku sameeya, ama geed baa siiya, ama wax kale, ama dawa siiya. Marka ta ugu horeysa waa cudurka dawo ma laha, ka hortag buu leeyahay. Ka hortagga ta ugu daran waxaa jira dawooyin badan oo hala isticmaal, chloroquine iyo Trump kalam. Hadda markuu bukooday dadka waxaa lahaa chloroquine cuna, isaga chloroquine muxuu cuni waayey markuu bukooday? Wuxuu yidhi bahashan la isku nadiifiyo jirkiina geliya, caba buu yidhi, muu isagu samaysto. Marka khuraafaad inaga qura maha, dunida oo dhan khuraafaadkaas way jirta. Wax inaga inoo gaar ah Soomaali maaha ama Somaliland maaha, waa dunida oo dhan khuraafaadka way jirta. Oo qof walba qofku markii dadku cilmigu markii uu daalo ama wixii la gara waayo, dee boqol wadaad baa soo baxa. Marka wixii baa soo baxay iyo boqol beenlowsaa soo baxay, waa wixii weeye.
Sidaynu ognahay iminka wadamo badan oo ka mid a ee qaaradda America, Yurub, xanuunkii dib ugu soo laabtay. Sidaynu ognahay waa wadamo waaweyn oo awood u leh in ay dadkooda yacnihii ay la tacaalaan xaaladooda haddiiba cudurku uu bato. Qaaradda Africa waxaynu ognahay awooddeeda way yartay. Wadamadan kale ee ay Soomaaliya ku jirto, Somaliland ku jirto, meelo badan oo dhulka Soomaalidiina laftooda ay awoodooda yartay. Maxaa looga baahan yahay maadaama cudurkii aynu ognahay in uu dib u soo noqdo?
Laba waxood baa, saddex waxood baa laynoo ka baahan yahay. Wax waa qofka laga baahan yahay, waa falaxalkii, kala fogaashanadii iyo bahalka inuu gashadaan, qof walba gashado. Midna dowladda laga rabaa, talo wanaagsan iyada laga rabaa. Iskuuladoo kale, haddii iskuuladoo kale haddii cudurka waddanka ku bada, iskuuladda la xiro, jaamacadaha la xiro, Lana wadayaasha qaarkood baa la xiraya, go'aan adag inay dowladdu la timaado. Midda saddexaad waa qolooyinka caafimaadka sheegaya ama dadka caafimaadka sheegaya ama inta iyada dhakhaatiir iyo caafimaad ku jira, adoo dadka cisbitaalayaasha uu dira. Cisbitaalka guud afar lixda gobolba meelay leeyihiin lagu baaro. Lixda gobol xilkaas ka qaado, dowladdu dadka ku aamintay u dira. Waxaa kale oo muhiim ah, meelaha bay Yurub mamnuuctay iyo Kanaday mamnuuctay, meelihii waa inaa mamnuucna. Meelaha cuntada waa mamnuuc. Haddaa bannaan, meel bannaan qoraxdii ku dhacayn ay lahayn oo bannaan wax lagu cunayn, waa mamnuuc. Laanno marka xaflad waa mamnuuc. Musiga ilaa 100 jeer buu baalka fududeeya inuu lagu qaado
Dhawaqo.
Dhawaqo. Waana meelaha music, meelaha xafladood la mamnuuca. Aroosada waana sidii waagi hore, masaakiinna sadaqa la siiyo. Dad lacagtan kumaanku meelaha lagu bixiyo dadku waana ka Ilaahay baa kuu keenay baa dhibaato isu keen, cudur loo haya. Waana masaakiin iyo dadkaagii baa u baahan, dadkaagii sadaqa u baxsataa.
Marka waxaad uga jeedaa intaad dad badan aad arooskiis ku keeni lahayd ee dhibaata caafimaad ka dhalin lahayd, in qofku uu waddo kale oo ka wanaagsan
ka wanaagsan sadaqo guriga wax ku samaystaan, iyaga dhaqaalahooda hagaajistaan. Laakiin dhaqaale istustus ah oo cudur la socto musiibo.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo guntii barnaamijka. Doctore, haddii aan fursadda ugu dambeysa aan ku siiyo caawa, dadka Soomaalida ee ku nool wadamada qurbaha ee inta badan xanuunka meeluhu ku badan yahay jooga, dadkan deegaanada Soomaalida ah ee iyaga laftoodu ku nool, guud ahaan bulshada caawa ku daawanaysa, fariintaad halkan uga jeedinaysaa maxay tahay?
Waxa ugu weyn horta, wax walba waxa la isu sheego, cudurku wuu jiraa, wax beena maaha. Dadna wuu dilaa, wax been maaha. Gaalana uma gaar aha, wax been maaha. Markaa gidigan aan is ilaalino, inaga ilaalino qoysaska, ilaalino nafteena ilaalino.
Fariintaada ugu dambayseed u diraysaa taasi ayay ahayd. Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaalida, islamarkaasina haatan ku sugan Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, oo uu ku leeyahay cisbitaalka loo yaqaano Hargeysa Canadian Medical Center. Runtii aad iyo aad baan doctoorka uga mahad celinayaa wakhtiga wanaagsan ee uu inoo huray iyo sidoo kale sida uu bulshada ugu faa'iideeyey. Bahda Horn Cable TV lafteedu waxay halkan bulshada uga diraysaa fariinta mid la mid a in dadku ay taxadiraan mar kasta oo dhibaatooyin caafimaad ay jiraan, islamarkaasina dadku ay qaataan talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta caafimaadku ee aqoonta u leh hadba mawduuca markaa ama cudurka bulshada dhexdeeda ka jira ee looga baahan yahay dadku in ay fariimihiisa ama wacyigelintiisa ay qaataan. Aniga iyo Doctor Axmed Xaashi Faaraxba intaynu mar kale hawada isku arkayno, dhammaantaya iyo dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor, aad baad u mahadsantay.
Adigaa mudan, dadkana salaam baa gaarsiiyey.
Yahay.